Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kuna soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, barnaamij aan maanta daah furayno, barnaamijkaas oo noqon doona xalaqaad kala duwan. Barnaamijka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Tilmaamaha Ruuxa Wanaagsan, waxaana si joogto ah inuu la socodsiin doona Ilaahay ha xifdiye Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Cismaan oo loo yaqaano Sheekh Boobe.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. إن شاء الله تعالى kelimaadkeennu waxay ku saabsanaan doonaan tilmaamaha qofka wanaagsan, tilmaamaha qofka wanaagsan laga doonayo waa tilmaamo Alle subxaanahu wa tacaala sharcigeenna uu ku ammaanay oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam lagu ammaanay. Tilmaamahaasi waxay noqon doonaan insha allahu tacaala xalaqaad iyo fadhiyo kala duwan, laakiin insha allahu tacaala tilmaanta koowaad ee aynu ka hadlaynaa waxa weeye waa sifada iyo tilmaanta loo yaqaano sifatu alamaana. Ruuxu inuu ammaano leeyahay waa shay kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ay ammaaneen, caqliga iyo fidradana inay wanaagsan tahay lagu garanayo, bashariyada dhammaanteedna ay isla ogoshahay ruuxu hadduu ammaano leeyahay inuu yahay ruux wanaagsan oo qiimo leh. Tilmaanta ama sifatu lamaana, ruuxu inuu ruux aamina u yahay ama tilmaanta uu ku sifoobo inay tahay tilmaan iyo sifo aada u qiimo badan, waxaa ku tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala bashariyadda ciddii uu ka doortay oo ambiyada ah cidda bulshada ugu qiimaha badan, oo ah ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay ee waxyiga iyo risaalada uu u doortay ayuu Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Shan nebi Suuratu Shucaraa sida lagu kulmiyey, Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Ibraahim, Shucayb iyo Saalix ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayay fariintii ay khalqiga gaadhsiinayeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamay inay bini aadamka ay u sharaxayeen iyo dadkii risaalada ay gaadhsiinayeen inay dad aaminiina yihiin. Waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi subxaana wa tacaala: innii lakum rasuulun amiin. Nebi walba wuxuu lahaa waxaan idinka idiin ahay rasuul aamina oo xilkan iyo takaaliiftan la saaray, risaaladan iyo fariintan loo soo dhiibay lagu aaminay. Nebi Nuux oo kale wuxuu lahaa: wa ana lakum naasixun amiin, waxaan ahay mid idiin naseexaynaya, samaha iyo wanaaggan idin farayaa, weliba waxaan ahay mid la aaminay oo risaaladan iyo xilkan lagu aaminay. Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wa tasliim, gabadhii Shucayb u dhalay markay ammaanaysay waxay tidhi: yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Aabe, ninkan shaqaalayso, shaqaalaan u baahannahay, hawshaa inuu nooga soo bixi karana waxaa ku tusinaya laba tilmaamood bay ku tilmaantay oo bashariyadu aanay ka maarmin markay wax qabanayaan. Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Ruuxaad shaqaalaysato ama mas-uuliyad iyo xil ruux loo diro, yacni waxaa lagama maarmaana inuu qawi yahay.
Aqoontii shaygaana uu leeyahay, aaminna uu yahay oo ruux ammaano leh uu yahay. Malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ugu qiimaha badan, sida Malakul Jibriil oo kale, Ilaahay wuxuu ku ammaanay inuu aamin yahay. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazla bihi ruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, Qur-aanka waxaa laga soo dejiyey Allihii uunkan abuuray xaggiisaa laga soo dejiyey, waxaana la soo degay ruuxdii aaminka ahayd ayaa loo soo dhiibay, Allah subxaana wa tacaala xaggiisa uu ka yimi. Fariintan ruux aamina loo soo dhiibo, Malakul Jibriil ah, ruux aamina qalbigiisaa lagu aaminay. Calaa qalbika litakuuna min almundiriin, yani qalbigaagu ku soo dejiyey si aada uga mid noqoto yacni rususha kuwa digaya ee ummadahoodii u digaya, fariintaasaa lagugu soo dhiibay. Jibriil marka waxaa lagu ammaanay sifatu alamaana. Sidoo kale waata Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: wainahu laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin mudaacin hama amiin. Waa tilmaan kale, waa mar kalea Jibriil Ilaahay wuxuu ku ammaanayaa oo malaa'igta ugu qiimo badan sifatu alamaana ayaa lagu ammaanaya. Haddaynu si gaara u tilmaanno nebigeenna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, intaan risaaladan iyo xilkan lagu soo dejinay waxyiga loo waxyoonba, waxaa nebigeenna loo yaqaanay saadiqu alamiin ayaa loo yaqaanay. Markii risaaladan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey, waxyigana qalbigiisa Alle subxaana wa tacaala uu geliyey, khalqiga intii u dhoweyd iyo intii ka fogeydba, gaal iyo muslimba, waxay uga markhaati kaceen inuu aamin yahay. Saadiqu alamiin waa looga markhaati kacay. Fii saxiixayn waxaa ku sugan xadiiska Cabdullaahi bni Cabaas ayaa Cabdullahi bni Cabaas wuxuu ka sheekaynayaa ana Abaa Sufyaan akhbarahu ana Hiraqla, Abaa Sufyaan baa isagoo gaala wuxuu wafdi ugu tegay boqorkii Ruum Hiraqle. Markuu u tegay baa boqorkii wuxuu yihi: wasa'altuka maada ya'murukum? Abu Sufyaan, waxaan ku weydiiyey ninkani muxuu idin faraa, awaamirta uu idin sheego maxaa ka mida? Wazacamta, wuxuu yihi, fazacamta, waxaad sheegatay marka, annahu ya'murukum biasalaati waasidqi waalcafaaf wawafaa'i bilcahdi wa aadaa'i alamaana, inuu idin faro salaad, inuu idin faro sidqi iyo run, inuu idin faro xaaraanta inaad ka dhowrsoontaan, wuxuu idin sidoo kale inuu idin faro cahdiga iyo ballanta inaad oofisaan, wa aadaa'i alamaana, iyo ammaanada inaad gudataan. Waxaa la mida nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi isagaaba ka markhaati kacay inuu aamin yahay. Xadiiska Abu Daa'uud iyo Tirmidi ay warinayaan ayaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu labisnaa oo uu xidhnaa nebigeennu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi laba maro oo xoogaa qallafsan oo qidriya. Marka labadaa maro markuu nebigu ku dhidido xoogaa jidhkiisay ku dhegi jirtay. Caaisha marka tale u soo jeedisay nebigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waxay ku tidhi: ninkan yuhuudiga maad u tagtidoo laba maroo fiicfiican maad ka soo qaadatid oo ka soo dayn qaadatid, marka Ilaahay uu kuu fududeeyana maad iska bixisid. Ninkii yuhuudiga ahaa buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh u cidiray. Yuhuudigii baa marka wuxuu yidhi, isagoo nebigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inuu dhaleeceeyo doonayo, ayuu wuxuu yidhi: laqad calimtu, waxaan ogaaday buu yidhi, annahu yuriidu bidihaabi maali, yacni waxaan ogaaday inuu doonayo an yadhaba bimaali aw daraahimii, Inuu la tago xoolahayga ama xoogaa shilimadayda inuu qaato ayuu doonayaa, waan fahmay buu yidhi. Yuhuudi maxaad ka taqaan? Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: kadaba, been buu sheegay. Wallaahi laqad calima, Ilaahay baan ku dhaartay wuxuu og yahay, annii atqaahum lilaah, yacnii inaan ahay ruuxa Ilaahay ugu cabsi badan, xagga ammaanadana midka ugu gudashada badan inaan ahay buu ogyahay. Wa adaahum lilamaana, xagga ammaanadana ruuxa ugu gudashada badan inaan ahay wuu og yahay yuhuudigu, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Inay tilmaan fiican tahay waxaad ku garanaysaa bini aadamka iyo bashariyada oo dhan baa isku waafaqsan ruuxa aaminka ah inuu yahay ruux qiimo badan. Bal hadda saxaabadii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo jiilkii Nebi Maxamed uu barbaarinayay ceelka saafiga uu ka waraabiyey, bal iyagana aan eegno. Saxiixeynka waxaa ku sugan nebigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxaa u yimi wafdu Bani Najaar, wafdigii, cafwan, nimankii nasaarada ahaa wufuuddoodii baa u yimi. Najraan nimankii la odhan jiray ayaa u yimi, wufuuddoodii baa u timi. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: la abcasanna ilaykum amiinan xaqa amiin, yacni waxaan idiin soo dirayaa, waxaan safiir idinka dhigayaa ruux aamin oo ammaanadiisu yacni markaa lagu kalsoon yahay oo ay dhab tahay. Fastashrafa laha asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam fabacata Abaa Cubayda. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi saxaabadiisii oo dhan baa u hanqaltaagay, maxaa yeele waa tilmaan aada iyo aada u qiimo badan. Nin waliba wuxuu doonayaa bal ruuxa aaminka ahi in isaga uu noqdee la diray. Saxaabadii markay hanqal taageen, nebigu wuxuu diray Abu Cubayda. Abu Cubayda maxaa lagu doortay? Muxuu nebigu halbeeg iyo qiyaas uga dhigay? Karateeriyadiisa iyo waxa lagu xushay maxay ahayd? Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina likulli ummatin amiin wa amiinu hadihi alumma Abu Cubayda. Ummad waliba waxay leedahay yacni ruux aamina ayay leedahay, ruuxa aaminkee ummaddanina waa Abu Cubayda, ayuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ammaanada nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qowl iyo ficilba wuu u fuliyey. Axaadiistiisa waxaa ka mida nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Ibnu Xibbaan iyo Axmed iyo Ibn Abi Shayba fi liimaan waxay warinayaan min xadiisi Anas ibni Malik inuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lah. Wuxuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: iimaan ma leh oo iimaankiisu ma dhammaystirna ruuxaan ammaano lahayn, diin ma leh ruuxaan cahdi iyo ballan lahayn. Waa labada shay ee aada yacni mujtamacaadka islaamiga ah akhlaaqiyaadka aada uga sii burburaya ee uga sii yani markaa uga sii baaba'aya. Bal ammaanada oo lagu hibeeyo waxay kaaga qiimo badan tahay sifadan oo lagu hibeeyo adduunka iyo waxa guudkiisa saaran oo ku dhaafay. Waxaa kaaga qiimo badan inuu ruux aamina Ilaahay uu kaa dhigo. Dabaraani fii mucjamihi, Imaamu Axmedna fii musnadi, Ibnu Cadiy iyo Ibnu Casaakir iyo keyrkood waxay warinayaan inuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Afar arrimood haddii Ilaahay uu kuu hibeeyo, waxba kuma dhibayo wixii ku dhaafay ee adduunye ah. Jaaniska adduunyada ku dhaafay dhib ma leh, kambaniga adduunyada kaa khasaaray dhib ma leh, fursadaha kale adduunyada ku dhaafay dhib ma leh. Adduunyadiiyo waxaa muqaarano loo samaynayaa, walaalayaal, ammaanada iyo sifadan ruuxa Ilaahay uu ku sifeeyo iyo adduunyadii oo dhan. Afar tilmaamood oo adduunyadii o dhan ka qiimo badan baa nebigu tilmaamay. Waxaa ugu horeysay xifdu amaana wa sidqu xadiisin wa xusnu khaliiqatin wa cifatu madcamin.
Ama wacifatu ducma, labada riwaayadood. Waxaada naga khusaysa marka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu hibeeyo ammaanada ruux xifdiya inuu kaa dhigo. Marka ammaanada laga hadlayo, dadku waxay u haystaan oo uga fekerayaan cilaaqaadka bini aadamka iyo mucaamalaadka bini aadamka dhex mara inay ammaanadu ay ku kooban tahay. Laakiin ammaanadu intaa way ka xeel dheer tahay. Ammaanadu intaa way ka xeel dheer tahayoo waxaan u qaybin doonaa insha Allahu tacaala xalaqaadka soo socda laba qaybood baan u qaybin doonaa. Qaybta koowaad ee ammaanadu waxa weeye waa wixii waajibaad ah iyo takaaliifta Ilaahay subxaana wa tacaala dushaada uu saaray, waa ammaano lagugu aaminay oo Ilaahay kugu aaminay subxaana wa tacaala. Ilaahay waxbuu ku faray, waxna waa kaa reebay subxaana wa tacaala. Xuduud iyo soohdin iyo seeruu sameeyo yidhi ha ka gudbin. Waa ammaano, boolis laguma daba dhigin. Iimaanka qalbigaaga ku jiraa laguu tala saartay. Ilaahayna wuxuu kugu yidhi kitaab qur'aana intuu kuu soo dejiyey, nebina kuu soo diray, kitaabkaa kuu fasira, ayuu Ilaahay wuxuu kugu yidhi waxaana fuli, waxaana iska ilaali. Inay ammaano tahay qur-aankaa noo tilmaamay. Ilahi wuxuu leeyay: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Ilahay wuxuu leeyahay ammaanadii atakaaliifu sharciya waxaanu u bandhignay samaawaadka iyo arlada iyo buurahaanu u bandhignay. Way diideen inay xambaaraan xilka iyo mas-uuliyaddaana way ka cabsadeen. Waxaa xambaaray oo dusha u ritay insaan. Insaankana waxaa lagu yaqaanaa inahu kaana daluuman jahuula, waa mid dulmi badan oo jaahil ah oo waxyaabaha ma'aalaadka iyo waxyaabaha ka ratibmaya xilkan uu qaaday aan inta badan garanayn. Waxaa la mida qur-aanka markaad istiqraa ku samayso qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu allaha waalrasuula watakunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyeyo, Alle iyo rasuul ha khiyaamaynina. Waa waajibaadkii iyo xilkii iyo takaaliiftii sharciga ahayd ee laydin saaray, waa ku dhaqankii diinta Alle subxaanahu wa tacaala, waa ilaalintii ruuxu xaqa ilaalinaya uu ku camalfalayey, waa ka dheeraanshihii ruuxu baadilka uu ka dheeraanayey, waa iska dhowridii ruuxu uu iska dhowrayey wixii Rabbi uu ka reebay ee manhiyaad ah. Ilaahay marka wuxuu leeyahay Alle iyo rasuulkiisa ha khiyaamaynina. Markaad Alle iyo rasuulkiisa khiyaamaysaan waxaa ka dhalanaya inaad ammaanadiinni aada khiyaamaysaan, wixii bini aadamka dhex marayey inaad khiyaamaysaan ayaa ka dhalanaya. Haddii ruux Ilaahay subxaana wa tacaala khiyaameeyey, mas-uuliyaddii iyo Alle subxaana wa tacaala wixii uu ku aaminayna ka soo bixi waayo u dayacay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma u malaynaysaan bulshada muslimiinta inuu kaalin u buuxinayo? Jawaabtu waa maya. Ma u malaynaysaan bulshada muslimiintaa risaalada iyo waxa uu u gudbinayaa inay dhaqan wanaagsan noqonayso, wax lagu aaminayna inuu ammaanadii uu ilaalinayo xifdinayo miyaad u malaynaysa ruux Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanadiisii dayaca? Waxaa macnaha aada inoogu sii caddaynaya ruuxa takaaliifta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku aaminay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala boolis aanu daba dhigin oo iimaanka qalbigiisa ku jirta uu u tala saartay. Xadiiska Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaja oo xalqadeennan koowaad aynu ku soo gebagabaynayno, wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: wala aclamanna aqwaaman, walle waan ogaan baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qoomkaasoo ya'tuuna bixasanaati amhaali jibaali Tihaama baydaa, waxay la imaanayaan xasanaad buuraha Tihaamo laaleeg oo cadcad, ajar, salaad, soon, sadaqo, xaj, acmaal khayri oo ay ka soo shaqaysteen iyo waajibaad ay soo fuliyeen bay la imaanayaan.
Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi fayajcaluha allahu habaa'an manhuura. Ilaahay wuxuu ka yeelayaa subxaana wa tacaala sidii bus la saydhay oo kale, boodh la firdhiyey oo kaluu ka yeeli. Thawbaan oo saxaabiga xadiiska warinaya ayaa wuxuu yidhi nebiga wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sifhum lana wajallihim lana lianlaa nakuuna minhum. Rasuulka Ilaahay oo noo sifee, daaha nooga qaad dadka camalkoodii la baabi'inayo, tilmaan iyo sumad aanu ku garanno noo sheeg si aanan uga mid noqon rasuulka Ilaahay. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi hum min jildatina yatakallamuuna bialsinatina waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun. Innagay inaga mid yihiin bulshada muslimiinta, luqadeenna iyo carabkeennana waa ku hadlaan. Habeenkii bay cibaadaysanayaan oo salaatuleylkii waxay ka qaadanayaan intaad ka qaadanaysaan, intaad tukanaysaan in leeg bay tukanayaan. Cajiib. Waxaa la yaab kale waxa weeye waajibaadkii intay fuliyeen bay weliba salaatuleyl tukanayaan dadkan camalkoodii la baabi'iyey. Talow xaggee laga galay? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh hum qowmun idaa khalow bimaxaarim illaah intahakuuha. Waa qoon hadday la gooni noqdaan maxaarimta Ilaahay iyo wixii Rabbi uu ka xarimay way derderaan. Cidi kuuma jeedo inaad sooman tahay iyo inaad markaad gurigaaga joogto biyo cabto, yaa og? Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Cid kuu jeedaa ma jirto. Markaad gurigaaga joogto macaasida iyo waxaad samaynayso cidima oga. Qoonkan waxaa dhibtu ay kaga timi, wuxuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku tilmaamay waxa weeye waa qowmun idaa khalow bimaxaarim illaah intahakuuha. Hadday la gooni noqdaan waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka xarimay oo iyaga iyo macaasida ay isku keliyeystaan, yacni macaasidii bay derderayaan, sohdintii iyo seerihii iyo xuduuddii Ilaahay bay ka tallaabayaan. Waxa ugu sahlan waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ishaada inaad kaantaroosho, carabkaaga inaad kaantaroosho, Ilaahay subxaana wa tacaala aada isku si u caabuddo markaad khalqiga la joogto iyo markaad gooni tahay, inaad mar walba Ilaahay caabuddo, inuu Ilaahay kuu jeedana aad ku xisaabtanto ayaa la doonaya. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay icmaluu bima shi'tum fa inii bima tacmaluuna caliim. Yacni waxaad doontaan sameeya, macaasidaa loo bannayn maya ee waan idiin jeedaaye, waxaad doontaan sameeyo Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Marka sifatu alamaana, ikhwatii fillaah, way ka xeel dheer tahay mucaamalaadka bini aadamka dhex mara. Qaybta koowaadna waxa weeye waa wixii Ilaahay waajibaadkii uu kugu aaminay. Salaadu waa ammaano, xoolaa Ilaahay ku siiyey sakadu waa ammaano, yacni xajka aada gudanaysaa waa ammaano, sadaqada aada bixinaysaa waa ammaano, yacni qur-aanka aada akhriyaysaa waa ammaano, macaasida inaad iska ilaaliso wixii Rabbi kaa xarimay ka dheeraato waa ammaano. Alle subxaana wa tacaala cimrigan uu ku siiyey iyo caafimaadkan uu ku siiyey inaad cibaadadiisa iyo daacadiisa ugaga faa'iidaysato waa shay lagama maarmaan ah, waana shayga ruuxu adduun iyo aakhiraba uu ku liibaanayo. Ammaanada marka sifadaas diinta oo dhan baa soo gelaysa. Xalaqaadka dambe insha Allahu tacaala ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa ammaanada mucaamalaadka bini aadamka waxaa dhex maraya, maxaa ammaano ah, maxaanse ammaano ahayn. Insha Allahu tacaala xalaqaadka dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Rabbi waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu iimaanka qalbigeenna ku jira u xoojiyo, sharka iyo fitantana Alle subxaanahu wa tacaala uu naga badbaadiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqa waqalban khaashica walisaanan daakira warisqan dayiba wacamalan mutaqabala wacilman naafican. Wajazakum allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Xalqadeennii koowaad insha Allahu tacaala ayaa intaa inoogu eg. Xalqaadka dambe ee soo socda Allah ina gaarsiiyo subxaana wa tacaala.